Marka milkiga isticmaalaysaa. Asxaabtida qaaliga, maasha Allah, sidaa ujeediin meesha waxaa ku haysanaa lug hilib oo isqabto. Maasha Allah, maanta lug hilibaa niila kariye, bariisaa idin kariye oo caano lagu kariye, caanaha qumbaha ah oo fudud, maasha Allah ah, aadna u macaan oo cad ah. Waxaan ku dhaha waxba lagama qaban karo insha Allah. Qaabka u sameeyey iyo wadadaa u marnana insha Allah ka faa'iideysta. Hilibkana 2 saacadood uu ovenka ku jiray. Marka ila socda insha Allah, ka faa'iideysi wacan, daawasho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhees kasoo faa'iideysta videogan insha Allah. Wixii fikradaada ee commentiga noogu reeb, wixii aa rabto idiin soo gelina insha Allah. Soo marka insha Allah waxaan rabaa inaan waxaan ka googooyo. Waa hal lug hilib oo ishaysato. Cadiinta haddaa adi rabto waa u dhaafo kartaa, laakiin cadiintaa saa-id ku ah. Saasa waxaan rabaa inaan uga bibixiyo wixii oo extra ku ah. Saasaa rabaa asxaabi inaan usoo dhameeyo, meelaha dhan kasoo tiftifo. Maasha Allah, hilibkan foornada la gelinaya asoo sidiisa ah. Waa hal lugoo isqabto oo hilib ah. Waa hal lug oo hilib ah. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin asxaabey. Maasha Allah. Hadii haddaa rabto laakiin waa iska dhaafi kartaa. Oo waxaan aan ka bixbixinaya cadiin cadiinta waa iska dayn kartaa, laakiin ana waxaa rabaa inuu si quruxsan kusoo baxo. Ma fahantiin? Marka ka faa'iidaysta kusoo dhameynaa asxaabi. Waa kasoo dhameeyey, waxaasoo dhan waa kasoo jaray, waa cadiin cadiin ah. Soo markii la socda asxaabi, waxaa soo qaadanaya wax yaroo soya sauce ah. Waxaa soo qaadanaysaa wax yar oo mustard ah. Waxaa soo qaadanaysaa sauce waaye oo hot ah oo kulul oo basbaas le macnaha. Hot waaye, wuu kulul yahay macnaha, basbaas uu leeyahay asxaabey. Waxaa soo qaadanaysaa saliid. Waxaa kusoo dara hal qaado oo garam masale ah, qaadada yarta waaye laakiin aada u buuxdo. Waxaa kusoo dara hal qaado cusbe ah. Waxaa kusoo dara maraq digaag. Hilibka waxaa la rabaa inuu guduud noqdo asxaabe. Xoogaa yaraa ku shubaya. Waxaa kusoo daraa laba qaado oo yaryar.
Hadda u celinaa siduu dhexda dhan uga galo. Waxaan soo qaadana food color oo orange ah. Markaas fargeetada dabadeeda kusoo cabiray, waa orange, orange. Waxaan kusoo daraa baking powder. Saddex xabo dabada oo fargeetada kusoo cabiray waa baking powder. Marka alaabtan isdhex gelinayna, asxaabe, waa alaabta ah hilibka korka ka mari laheen ovenka aadayo. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Maasha Allah, ujeediin, hilibkaan marinaynaa hadda. Hilibka waxaa la rabaa inaad kal ilaab u mariso. Si fiican u dhexgeli, u dhex mari meel kasto. Saasa uma marinayo, asxaabe, si fiicana uma marinayo weliba kal iyo laab, insha Allah. Waxaa u baahan tahay basal, barbarooni iyo liin. Barbarooniga waxaa u jarjaraysaa si waaweyn ah. Barbarooniga sababtoo tahay hilibka waa carfinaya. Waxaa kuusoo harta liintan waa u baahannahay. Waxaa u jarjaraysaa si oo slice ah, qaybta dambana iska reeb. Basashan waxaan u jarjaraynaa si oo waaweyn ah iidane. Waxaa soo qaatay, maxaa la dhahaa, aluminium. Xaanshidana waa xaanshida oo ovenka, iidan waa u baahan tahay. Waa hee u baahan tahay. Soo marka waa isdul saareynaa, asxaabe. Okay, marka isdul saarno, hilibkaan soo saareynaa. Markaasa waa hee isku dhaweyneynaa suu isugu bislaado. Wax yar waxaa soo qaadanaynaa saliidda.
Liintiiyaan saareynaa, barbaroonigii, waxa dhan waa gelgelineynaa. Kulli waa gelgelineynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Waa isku bislaanaysaa, asxaabay, intaasba. Soo waxaa la rabaa keliya leh inaad si fiican u duubto duubista markaad duubeysid. Kuwa markaad duubeyna, waxaan ku duubeynaa xaashida. Xaashida si fiican ugu duubeynaa. Saas markay tahay waa qabanaysaa, waa jebinaynaa. Okay, kadib waxaa qabanaynaa haddana xaashidii. Markaa ku duubno almuhimkii. Almuhimki waxaasoo dhan inay kugu yar yihiin lama rabo. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo foornada yarta ah. Markaasa foornadan waxaa u dheer 230. Waa iska sii gelinaa, bariisaa sii dalacanayna insha Allah. Ila socdo, asxaabada. Waxaa soo saartay saliidii. Basasha waxay fuurineynaa, asxaabaysaa ujeediin, basasha wax yaraa soo shiilnay. Bariiskan bariis aada u fudud waaye, ma ahan bariis oo waqti badan kaa cunaayo. Asxaaba, ujeediin basasha si isku soo bedeshay waxyar brown oo saa-idana ma aha, laakiin way isbedeshay. Bariiskaa kusoo shubeynaa, asxaaba, bariiskii kusoo shiileynaa. Saa ujeediin, waxaan kusoo darsanaynaa maraq digaag. Maraq digaagan dhanaan badan ma lahan, cusbana waa ku dareynaa. Bariiskan waa 2 galaas aan karineyno. Soo marka intaana isku shiilaya, kadib waxaa ku dari doona, la socda insha Allah. Asxaaba, bariiskaa shiiloona ujeediin soo ma? Waxaa kusoo daraya kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Kabsar caleenta iyo toonta markaa ku shiilo, waxaa kusoo darayaa caano oo coconut milk ah. Bariiska maanta caano aa lagu karinoyaa, coconut ah. Haddaad tijaabisid, maalin walba halkaa gasac lay ku gadisanayaa ku dhaa. Waxaa leedahay wax kale oo laygu ogyahay yaa asxaabay ma jirto. Caanaha isticmaalina kuwaas waa coconut milk waaye. Muhiimadda waxaa waa kambanigu raba ha ahaado, adi inaa coconut milk hesho waa. Coconut creamna wuu jiraa, milkina wuu jiraa. Marka milkiga isticmaaleysa. Soo markaa saas ugu soo shubno, biyihii oo kuu karkaraayo oo diyaar kuu aha soo qaadanaysaa, waa u qiyaasaysaa. Bariis oo furfur lagama rabo, annaga bariis jilacsana laga rabaa. Ilmaha bariiska furfurka ma jeclo. Qof dhan oo reer dhan lahoo guri buuxa joogo oo ilmo nool nool u joogaan iyo wax saqiire iyo wax noolba u joogaan, waxaa lasoo leeyahay ilmo maa kuu joogo. Ilaa gablana ma dhigo, ilmo waa ii joogaan, alxamdulilah, aakhriya adduunba waa ii jiraane. Dadkan commentiga iska soo qoraya la yaabo marmarka qaar. Soo marka ilmahayga ma jeclo Bariiska oo adeega ah waa fahanteen oo maleyna. Sug, mooyga kusoo dhaqdhaqa, mooyga kabsar iyo toonle, biyo yara ku dari lahaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Dadka noloshooda goonida imaba lagu mashquulabo. Waa kaasa. Okay, waxaa sameynayaa, waa dhadhaminayaa, micnaha tastiga iska dhadhaminaysaa. Haddii cusbada iyo maraq digaagii wax kaaga yar yihiin, wax ku yar ma lahan, diyaar waaye. Markuu soo karkaraya waa dabooleynaa, markuu gursadaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa simple soo maaha? Wax badan laguma dardarin, aadna ugu macaan yahay. Okay asxaab, waa kasoo bixiyey foornada. Xoogaa ayuu soo qabowsaday, laakiin waa kulul yahay, awal ma wala taabo karinba mogta. Waxaa rabaa inaa aragtiin. Maasha Allah, carafta waxa kasoo baxaayo waxba lagama qabo karo. Inaba caadi ma aha. Liintii, barbaroonigii, kulli waxay noqdeen aan ku dhaha caraf. Suu u bisil yahayne war maba lehba, he, war maba lehbo, ma fahanti? Asxaabi, bariiskaasaa soo qiyaasta meesha soo saartay. Waa bariiskii caanaha iyo qumbaha lagu kariyey oo waxba laga qaban karin. Hilibkii oo kala dhacdhacayo aan rabaa inaan isku dayo inaan isku soo qaado. Waa ujeedin ma? Maasha Allah, waaba iga fakar rabaa, suga. Maasha Allah. Oo waxba laga qaban karin waa ku dhah, inaba caadi ma ah. Qudaartiisa iyo afaarihiisa iyo basashiisa diyaar waa kulli. Waa soo saarsaareynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan asxaabta. Marka ila socda insha Allah. Aada iyo aada umahadsantihiin sidaa mar walba aa iila socotaan ama aa ii daawanaysaan. Ya marka hilibka afaarihiisa oo dhan maaragta aa lasoo saarayaano, waxba lagama qaban karo. Kal iyo laab waay. Okay asxaabe, baa ujeediin, maasha Allah, bariiskeeni iyo hilibkeeni saasuu kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Hilibka bal horta aan idin tuso basuu u bislaada. Micnaha war wax ma taraay moogta ileene. Hilibka suu u bislaaday inaa idin tuso soo maa? War maa la saarnaanaya meeshaan deh. Ya fartii suulka la dhahaa, fartii suulka alaabtan. Maasha Allah, way isku mutuqdaa kuur, waa isku mutuqday. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. 2 saacadood uu ku jiray ovenka yarka, 2 hours uu ku jiro, 2 hour maaha wax 30 minute iyo geli ka bixi ah. 2 saacadood uu ku jiray ilaa uu waxaan ku dhaha isku qalalo, haddana qoyaankiisii wixiisii dhan. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Wixii dhiirigelin waa xaggiin insha Allah. Waxaa idin leeyahay khayr nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.